Kulanti wacan daawadaal, kuna soo dhawaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Ogaal. Qodobada wararka caawa aanu kusoo qaadanayn waxaa ka mid noqon doona khilaaf soo kale dhex gala madaxweyne Farmaajo iyo Qoorqoor. Xog ayaanu kusoo qaadanayna arrintaasi ku saabsan. Midooda musharaxiinta ku baaqa shir deg deg ah. Amar uu bixiyey taliya Saadaq John oo lagu xiray Xasan Malabsade oo saddexaas oo uu sheegay inuu qabo kusoo bandhigay magaalada Muqdisho, balse kadib beenowday, iyo guddiga doorashooyinka mucaaradka oo soo saaray go'aano cusub oo ku aadan arrimaha doorashada ee Soomaaliya, iyo weliba guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ayaanu daawadeel wararka caawa warbaahinta Ogaal kusoo qaadan doonaa, iyo qeybaha dambe oo aanu kusoo qaadanayna maxaa ka socda caawa Villa Soomaaliya, oo iyadana barnaamij aan habeen kasta kusoo qaadano wararkii warbixinadii ugu dambeeyey guud ahaanba Soomaaliya, caalamka, oo 10-ka bisha Febraayo 2021-da. Daawadayaal, haddii daawadayaal aanu ku bilowne, sida warbaahinta Ogaal Media u xaqiijiyaan qaar ka mid ah saraakiisha xarunta Villa Soomaaliya, weliba sidoo kale madaxtooyada maamul goboleedka Galmudug, war ayaa sheegay in khilaaf uu soo kala dhex galay madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xogtan aanan leeyaan ilo wareedyo ku dhadhow Qoorqoor ayaa sheegaysa in khilaafku ka dhashay kadib markii madaxweyne Farmaajo ka carooday go'aanada ay soo jeedeen guddigii madaxweyne dowlad goboleedyada intuu socday shirkii Dhuusamareeb 4 loo xilsaaray arrinta Gedo, guddigaas oo Qoorqoor uu ahaa qofka hogaaminayey. Guddigaas ayaana soo jeediyey baalyaraarmo ay ka mid ahaayeen in doorashada Garbaharey ay maamulaan guddiga doorashada Jubbaland, balse ciidan AMISOM ay amniga sugaan, taasoo madaxweyne Farmaajo uu aada uga hor yimid. Guddigan oo ka kooban madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa sidoo kale 4-ta bisha Februari ku taliyey in gobol walba arrimihiisa si gaara u xalisto, taasoo uu ka biyo diiday madaxweynaha dalka. Sida ay ogaatay warbaahinta Ogaal Midiya, kulankan ay guddigaasi madaxweynaha kula yeesheen Dhuusamareeb habeenkii ugu dambeeyey ayuu madaxweyne Farmaajo si carala ula hadlay madaxweyne Qoorqoor, kana codsaday inuu ka haro arrinta gobolka ee Gado. Madaxweynaha ayaana la sheegay inuu sidoo kale Qoorqoor ku eedeeyey inuu kala jirsaday Axmed Madoobe, taasoo uu Qoorqoor beeniyey, isagoo sheegay inuu xal raadiso kaliya yahay. Khilaafka ayaa si laba kaclay baa yidhi kadib markii uu Qoorqoor ka wareelay in madaxweyne Farmaajo uu raadinayo muddo kororsi, weliba in awoodda talada doorashada lagu wareejiyay baarlamaanka, taasoo meesha ka saaraysa saameynta dowlad goboleed ay hadda leeyihiin. Warbaahinta Ogaal Media ayaana xubno ku dhowdhow Qoorqoor ka xaqiijisay inay guuldarro kusoo dhammaadeen dadaalo lagu dhexdhexaadinayo Qoorqoor iyo Farmaajo. Ilow ku dhowdhow madaxtooyada Galmudug ayaana meesha ka saarin suurtagalnimada ah in Qoorqoor warbaahinta la hadlo maalimaha soo socda, isagoo faahfaahin doona waxyaabihii ay ka dhacay shirarkii ay albaabada u xirnaayeen ee Dhuusamareeb 4. Qoorqoor ayaana horay u qabay tabashooyin kale oo uu ka tirsanayay xukuumadda federaalka, oo ay qayb ka ahayd in loo diiday in ciidamada Gorgor ee Dhuusamareeb ku sugan ay sameeyaan howlgallo amni ka dhana Al-Shabaab, taasoo culeyska badan ka qaadi karta Al-Shabaab ayaana kusii xoogeysanayey Galmudug tan iyo markii uu xukunka qabtay Qoorqoor, waxayna dhowr jeer weerareen gudaha magaalada Dhuusamareeb. Warbaahinta Ogaal Media ayaana xogtan heshay ka hor intaanu Farmaajo shaacin inuu shir ku qabanayo Garowe, taasoo dad badan ay dareemayeen inay dhabarjab ku tahay Qoorqoor. Si kastaba, ma cadda haddii go'aanka Farmaajo uu rabo inuu shirka ku geeyo Garowe iyo khilaafka hore ay xiriiraan. Arrintan ayaana la sheegayaa in sababta uu Qoorqoor iyo weliba madaxda maamul goboleedyada kale ee dalka aysan uga hadlin shirka uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo inay tahay arrinta la xiriirta khilaafka ka dhex taagan madaxweynaha iyo weliba madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Midooda musharaxiintana waxay sidoo kale maanta iyagana ku baaqeen kulan deg deg ah ay sheegeen in lagu yeelanayo arrimaha xal u helista doorashada ee Soomaaliya. Goluhu waxa uu caddeynayaa baa la yiri in madaxweynaha dalka Mudane Cabdulaahi Farmaajo uu yahay madaxweyne mudaxileedkiisi dhammaaday, shirkan uu ka qeybgeli karo oo keliya musharax la mid ah musharaxiinta kale uu u taagan xilka madaxweynenimada haddii uusan tartanka ka tanaasulin, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ugu dambeyntii, golaha midooda musharaxiinta ayaa ku baaqay in la dhowro sharciga iyo weliba kala dambeynta oo ay madaxda mudaxileedku ka dhammaaday aanay shacabka baa layidhi lagu sii dulhayn. Goluhu wuxuu u baaqayaa shacabka Soomaaliyeed deganaan iyo ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta. Goluhu wuxuu ka digayaa in shacabka lagu dulhayo mas-uuliyadda muddaxileedkiisu uu dhammaaday baa layidhi dastuuriga ah, ayaana lagu soo gebagabeeyey qoraalka golaha midooda musharaxiinta ay ka soo saareen arrimaha Soomaaliya. Go'aanka midooda musharaxiinta oo marar badan go'aano kala duwduwan ka soo saaray xaaladda iyo weliba guud ahaanba arrimaha doorashada ee Soomaaliya ayaa noqon kuwa dhaqangala, waxayna arrintu u eg tahay oo keliya mid uun lagu mucaaradayo madaxweynaha hadda talada haya ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kalena daawadayaal, ciidamada booliiska Soomaaliya oo amar qaadanaya taliyaha Saadiq John ayaa la sheegay inay xabsiga u taxaabeen Xasan Cabdirashiid oo ku magaca dheer Malabsade, kaasoo dhowaan warbaahinta ka soo muuqday isagoo sheegaya inuu saddex xaas kula aqalgalay gudaha Muqdisho. Malabsade ayaa maalmo kadib shaaciyay inaysan dhab ka ahayn guurwadareedka uu sameeyey. Arrintan dambe ayaana sabab looga dhigayaa baa layidhi xarigiisa, waxaana booliiska ayaana baaritaana ku haya saddexdii gabdhood ee Malabsada la sameeyey arrintaasi. Waxa uu sheegay saddexda dumar oo aan meher uga xidhnayn inuu guriga ku wada qabo, markii dambena uu yidhaahday caanimadoon ayayna naga ahayd. Dad badan ayaana arrintaasi ka carooday, iyagoo sheegay in dhaqanka Islaamka iyo midka Soomaalidaba ay ku xadgudubeen. Arrintan ayaana waxay sababtay in baraha bulshada ay qabsato maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaasna aad looga hadalhayay. Waxayna taasi sababtay baa layidhi in ugu dambeyntii laamaha booliiska ee gobolka Banaadir ay go'aansadaan in lasoo xiro ugu dambeyntii Xasan Malabsade. Waxaana sidoo kale lagu daba jiraa, sida xogtaana ku helino, saddexda dumar ee kale ee iyagana la jira arrintan. Arrintan ayaana waxay noqotay mid baraha bulshada qabsato maalmihii lasoo dhaafay, waxaana sidoo kale ay noqotay mid aad looga hadalhayo gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, guddiga doorashooyinka mucaaradka ayaa waxay soo saareen go'aano kale oo ku aadan arrimaha doorashada, iyagoona sidoo kale ku taliyey in lagu qabto shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo magaalada Muqdisho, maadaama ay sheegeen in uu madaxweyne Farmaajo muddaxileedka ka dhamaaday, islamarkaasna loo baahan yahay in shirkaasi ay ka qayb noqdaan midooda musharaxiinta mucaaradka iyo beesha caalamkaba. Waxayna sidoo kale sheegeen in arrinta kulankani ay tahay mid si deg deg ah in loo qabtay ay tahay, maadaama ay yidhahdeen muddaxileedku ka dhammaaday guud ahaanba madaxweynaha dalka mudane Cabdulaahi Farmaajo. Guddigan ayaana maalmihii lasoo dhaafayba waxay marba maalin kasta soo saarayeen go'aano kala duwan oo ku aadan arrimaha doorashada ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale go'aanada la xiriira meelaha lagu qabanayo go'aanka gaarista arrimaha Soomaaliya, maadaama ay yidhaahdeen waxaa muddaxileedka madaxweyne Farmaajo hadduu dhammaaday wax saameyn ah kuma yeelan karo arrimaha la xiriira doorashada ee Soomaaliya. Tani ayaana la sheegayaa inay gelin karto dalka xaaladda aan la ogeyn meesha loo jiheynayo, maadaama kulanku uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo ay noqotay baa in ilaa hadda aysan mid suurta gasha. Waxayna arrintani sidoo kale saameyn xoogani ku yeelan kartaa kulanka uu ku dhawaaqay madaxweynaha oo uu ka dhacayo magaalada Garowe, caasimad goboleedka maamulka Puntland. Puntland inkastoo ay sheegtay inay kulanka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo ay soo dhoweynayso, balse ay kula talisay in lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho, haddana mar kale maanta waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday in kulankii uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo ee ahaa in Garowe lagu qabanayo 15-ka bishani uu sidii yahay, islamarkaasna waxba iska bedelin, taasi oo ilaa hadda loogeyn suurtagalnimada ah iyo weliba cidda ka qaybgalaysa, maadaama saddex maamul goboleed ugu horeeyo Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle aysan iyaga si toosa uga hadlin arrimaha la xiriira go'aanka shirkan dhehe Garowe lagu qabanayo, iyagoo keliya shirkaasi ay soo dhoweeyeen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo weliba Jubbaland, inkastoo iyagana ay ku dareen oo keliya in looga baahan yahay shirkaas in lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho, balse ay soo dhoweynayaan shirka oo uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo. Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gebagabaynaynaa warka habeenimo ee warbaahinta Ogaal Media. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada wararkeena ku cusub, fadlan la sii wadaag asxaabtaada kale, adigoo sidoo kale samayn kara inaad subscribe, like iyo weliba share aad la sii wadaagtid asxaabaha kale warbaahinta Ogaal Media.